Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale uga hadlayno wararkii u dambeeyey weerarada aadka u xooggan ee caawa ku socon haya Israa'iil iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil lafteedu ay geysanayso. Caawa waxyaabo badan oo cusub isbeddella u muuqda ayaa jira. Gantaaladii ugu tirada badnaa ayaa caawa lagu garaacayaa gudaha Israa'iil. Wax shanqadh iyo shunqudh ahna Israa'iil waa laga la'yahay. Xataa gantaaladu halka ay ku dhacayaan, dhibaatada dhacaysa, wixii oo dhan Israa'iil waa ay joojisay. Internetkii iyo hubkeeda sistamkii lagu maamulahayay ayaa la jabsaday, iyaduna wax walba hawada ayay ka saartay. Meeshii in lagu baaba'ay iyo in kale iyo in xataa Netanyahu u dhintay ayaa la kala garan la'yahay. Wararkii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray qoraxdu inta ay ka soo baxayso caawa in gantaalada iyo weeraradu ay toos ugu socon hayaan Israa'iil. Ama ha isla danto ama ha isla aamusto, laakiin ma kala istaagayaan, ayuu hadda yidhaahday taliyahaasi. Sidoo kale ilaa iyo 20 waddan oo muslimiin ah ayaa wacad ku maray arrintan in aysan dhowran haynin, waxayna yidhaahdeen Israa'iil hubka nukleerka ha laga qaado, markaas annaga ha nala weydiiyo hubka nukleerka ee Iiraan ay samaysanayso. Waxaa kale oo dhegaystayaal iyadana aad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wadamo saaxiibadiis ah oo Bariga Dhexe ku yaalla waxa uu u sheegay in marnaba dagaalka uusan ku biiraynin, waana arrinta dhabar jebisay Israa'iil oo caawa isku mashquulsan. Khilaaf xooggan ayaa reer Israa'iil dhexdoodii ka soconhaya, dadkii ayaa laga soo celinhayaa badaha iyo xuduudaha. Xaaladu faraha ayay ka baxday, wax aan cidina ku xisaabtamayn ayaa soconaya. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, milatariga waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in inta ay qoraxdu ka soo baxayso ay socon doonaan weerarada rasmiga ah ee gudaha Israa'iil ay ku weerarhayaan. Qalabkii gantaalada ka hortegi jiray ee Israa'iil ayaa gebi ahaanba sida muuqata meesha ka baxay. Israa'iilla madaxa ayay iskula jirtaa, meel la qabto ayaa la garan la'yahay. Habeenadii u dambaysay iyo maalmihii dagaalku uu soo badan hayay oo dhan waxa ay ka baryaysay Israa'iil Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka in dagaalka ay la soo galaan oo iyadu ayna ku filayn Israa'iil. Ilaa iyo hadda cid la soo gashayna ma jirto. Marka iyadiina way isku filaan la'dahay, inkasta oo dhinacyo kala duwan laga taageerayo, laakiin Israa'iil waxay rabtay in si rasmi ah Maraykan iyo reer Yurub oo dhan dagaalka ay u soo galaan. Arrintaana waddamo kaloo badan oo dunida ka mid ah ayaa si rasmi ah ooga hor yimid, ayada oo ilaa iyo hadda la ishaysto. Maraykanka laftiisa, madaxweyne Donald Trump oo mar dhow wadamo ay saaxiibo yihiin la hadlay, sida ay shaacisay warbaahinta Axios la yidhaahdo, maamulka Trump waxa uu dalalka xulufadiisa ah ee Bariga Dhexe u sheegay in Maraykanku uusan marnaba ku biiri doonin dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya haddii aysan Iiraan weerarin saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inkasta oo Maraykanku uu taageero siinhayo Israa'iil, haddana saraakiisha ka tirsan maamulka Trump ayaa si cad waxa ay u sheegeen in weerarada la fulinayo ay Israa'iil keli ku tahay. Diblomaasi Carbeed oo si dhow ula socda mowqafka Tehraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo u sheegay warbaahinta Axios in Iiraan ay si taxadar leh uga fogaanayso tallaabo kasta oo keeni karta in Maraykanka uu si toosa ugu lug yeesho dagaalka ama uu ugu soo biro. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, Jenaraal Cali Maxamed Neyni, ayaa waxa uu yidhaahday Israa'iil waxaan ku qaadnay weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, weeraradeennana waxa ay socon doonaan caawa oo dhan ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo. Xataa xilligaa aan sheegay ee qorrax soo baxa ka dambeeya waxaanu samayn hayno waa sir. Wakhtigan hadda aynu joogno waxay Iiraan sheegtay in gantaaladii ugu tirada badnaa ay u dirtay Israa'iil, waxaana gantaaladani ay noqon hayaan markii saddexaad intii caawanimo. Wax isdabajooga oo marna badan marna aan badnayn ayaa Iiraan ay dirahaysaa oo ay u diraysaa gudaha Israa'iil, waxaana la fahmi la'yahay ilaa iyo wakhtigan wax shanqadh ah oo dhinaca Israa'iil ka soo baxaysaa ma jirto. Hal sawir oo baraha bulshada la soo gelinhayo ma jirto, iyada oo aynu ogeyn in dadka shacabka ah ay muuqaallo duubahayeen. In meeshii lagu baaba'ay oo macal Netanyahu dhintay iyo in kale waa la kala garan la'yahay. Waxa ay warar hoose sheegahayaan.
In internetkii iyo qalabkii Israa'iil ay wax ku maamulahaysay la jabsaday oo wax walba faraha uu ka baxay oo failed xaaladdu ay tahay. Sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ayaa isagana la sheegay in uu disable noqday oo tabar gabay, waxaana qayladii ka dhammaatay Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta oo u dambaysay wax u soo jawaabay oo dagaalka toos u soo galay aysan jirin, waxayna u muuqataa in ay ka cararhaysay waxaan hadda meesha ka taagana. Israa'iil waxaa kale oo dhibaato ku haya dadkii Israa'iiliyiinta. Horta dadkan dagaalada ah dhaqamadoodu waa dhaqamo gaar ah oo Islaamka aad bay u kala dhaqamo duwan yihiin. Dagaalkii marka uu bilowday xaaladdu sidan ay noqotay, waxaa la celinhayaa dadkii shacabka ahaa. Ciidamadii la rabay in ay dagaalka iyo arrimahaasi ay ka shaqeeyaan ayaa lagu fidiyey xuduudihii iyo magaalooyinkii si dadka ay u celiyaan. Marinka Rafax ayaa la sheegay in dad 1 malyan ku dhadhow oo reer Bani Israa'iil ay iskoogu tageen oo halkaa laga soo celinhayo, waxna ay fakanhayaan. Sidoo kale qaar ayaa doomo ku tahriibahaya oo badda ka tallaabahaya. Waa shaqada u adag ee xataa gantaalada ka adag ee reer Israa'iil ay la tacaalahayaan. Marka xaalado badan ayaa ku kacsan, waana sidaas aan idiin sheegahayo oo waa xaqiiqa. Caawa gantaallo badan ayaa dowladda Iiraan ay riday oo ay ku garaacday, ilaa iyo hadda kuwo ayaa dhexda kusii jira sida taliyayaashu ay sheegahayaan. Bal idinku soo hela reer Israa'iil oo ka hadlaya arrimahaasi iyo wax la xidhiidha wax fidiyow oo baraha bulshada lasoo geliyey, waxayna tani muujinaysaa jab laxaadle oo qolada ku dhacay. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay hadda ku soo biireen dagaalka, waxaana la sheegay in ay ka dhinac dagaalamahayaan ciidamada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Ciidamada qalabka sida ayaa ku hubaysan gantaalada casriga ah ee horay Iiraan ay u sheegtay in aysan weli isticmaalin, waxaana la sugahayaa ilaa iyo inta dalalka reer galbeedku ay ku soo biirahayaan dagaalka. Waa sida aan wararkii u dambeeyey ku helayno. Afhayeenka howlgalka ee ciidamada waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Turumeni, oo mar dhoweyto warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in weerarkii sagaalaad ee howlgalka uu hadda ku bilowday Israa'iil una socon doono ilaa iyo waaberiga. Haddii tani ay dhacdo, weerarkan waxa uu noqon hayaa kii ugu darnaa ee taariikhda Israa'iil ay la kulanto, sababta oo ah ciidamada milatariga ee Iiraan ayaa hadda ku soo biiray, waxaana ay haystaan oo ay adeegsadeen, sida uu sheegayo, gantaaladii ugu khatarta badnaa. Dadka qaarkood inayna fahamsanayn ayaa laga yaabaa, ciidamada milatariga Iiraan iyo ciidamada kacaanka Iiraan ayaa kala jira. Marka ciidamada kacaanku waa ciidamo khatar badan, waana ciidamada hoostaga duqa la yidhaahdo Ayatullah Cali Khumeyni, oo waa ciidamada Shiicada ee dhinaca diinta iyo arrimahaas la xidhiidha, oo waa ciidamo adag oo waa kuwa ayagu maamula ama kooxaha jooga meelaha kala duwan ee Bariga Dhexe kuwa maamula ee ay hoos tagaan weye. Ciidamo ay Iiraan maamusho ayaa waxay joogaan wadamo badan oo Ciraaq ay ka mid tahay oo Libnaan, Syria, maadaama dad Shiica ay degaan dhulkaasi oo ay wax ka degdegaan, ciidamo ayaa u jooga. Waxaan arkaya hadaaya qof commentiga igu qorhaya: dagaal sidee uu u dhex mari karaa Iiraan iyo Israa'iil, dagaal dhinaca dhulka ah? Miyaadan ogeyn in aysan labada dal xad wadaagin oo wadamo badan u dhexeeyaan? Marka waxaan yacni ka hadlayey, suurtagal ma noqon kartaa in dagaal dhinaca dhulka ah uu ku soo biiri karo dagaalkan hawada ah? Waxaa qofkaas laftiisa iyo dad kaloo wax iga weydiinhayey aan filhayaa inaysan laftoodu ogeyn, waddamada deriska la'a Israa'iil ciidamo ayaa u jooga Iiraan, kuwo ay taageerto oo waddamadaasi u dhashay iyo weliba kuwo iyada ciidamadeeda ka mida. Marka way geli kartaa dagaal dhinaca dhulka ah si ay wax u farsamaysaba haddii loo baahdo oo qasab ay noqoto. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax digniin weerar ah oo ka soo baxday dhinaca Israa'iil oo la xidhiirta in weerar Iiraan ay ku soo qaaday, waxaana sidoo kale muuqata in Israa'iil ay wajahday weeraro dhinaca internetka ah. Waa war cusub, dhegaystayaal. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa isweydiinhaysa bal Israa'iil xagga ay ku dambaysay, xaggee ayaa Israa'iil ay aaday, shanqadh la'aantani maxay tahay, gantaalada tirada badan ee meesha ku dhacahaya wax muuqaal iyo maqal iyo war ah oo laga soo saarahaya ma jirto. Waxaana la sheegahaya in internetkii la jaray. Xaaladda meel aad u adag ayaa ay marhaysa, iyada oo dhinaca Iiraan caawa ay ugu shidan tahay. Iiraan maanta duqaymo badan ayaa loo geystay, laakiin intii caawanimo iyada ayaa wax duqayn haysa, wax u soo jawaabahaya iyo wax hadlayana lama yaqaano. Warar ayaa sheegaya reer Bani Israa'iil dagaalkan waa ay ku kala qaybsan yihiin.
In khilaaf aad u xooggan oo madaxda sare ee Israa'iil soo kala dhex galay uu taagan yahay markii ay waayeen waddamo kale oo dagaalka toos ula soo gala. Dagaalka yacni waa laga caawinhayaa oo hub iyo dhaqaalo iyo maskax iyo sirdoon waa laga caawinhayaa, laakiin cid kaloo dagaalka kula dhiman haysa hadda sida muuqata ma jirto. Magaalo kale oo la duqaynhayo oo burbur haysa oon kuweeda ahaynna ma jirto. Mana aha waddan dad badan, waana waddankaas aan adkaysiga lahayne dadkiisii ay kala baxsanhayaan. Marka arrinta hadda ugu badan ee wax walba hawada ka saartay ayaa waxaa loo badinhayaa markii nidaamkii hawada difaaca Israa'iil ee Iron Domeka oo ugu caansanaa ay waxyeella soo gaadhay oo sidii la rabay uu u shaqayn waayey, waddamadii ay baryahayeenna dagaalkii ay soo geli waayeen, in xaaladdu ay adkaatay oo madaxa la iskula jiro, arrintanna ay dhex fadhiyaan Trump oo ay baryahayeen waayahan oo dhan. Sida aan kor ku sheegnay, wuxuu si rasmi ah ay u sheegeen ragga afkiisa ku hadla in aysan dagaalkan ayagu sinaba qayb uga noqon haynin. In wax kale uu dhaco oo dee weji kale iyo system kale uu iman doono lama yaqaano, laakiin hadda sida ay tahay qorshaha Maraykanka ma ah in dagaalka uu ka qayb qaato. Sidaas ayay leeyihiin. Maraykanku wuxuu ka cararayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu qarxo, in waddamo kale ay soo galaan oo dagaalka uu sii ballaadho, waana wax iska dhici kara. Marka waa la is ilaalinhayaa. Ninka la yidhahdo Trump, sida aan idiin sheegay xalayto, ninkaasi horta waa nin khaa'ino oo fulaya. Kuwan reer Bani Israa'iil waa uu ku adeeganhayaa, waa uuna khiyaamayaa, way dulman yihiin. Kuwaas aad aragtid, ninkaas ayaa dulmahaya, sababtoo ah dadkan waa dadyow waddanka degan Bariga Dhex waa la wada degan yahay. Reer Bani Israa'iil dhulkan waa ay degi jireen ilaa iyo taariikh hore, ilaa iyo xilligii Nabi Muuse calayhi salaam dhulkan ayay degi jireen. Dadkan kale ee Carabtana waa ay degi jireen, haba la islaalaayo, laakiin sidan oo kale systemka ma ahayn. Qaabkii colaadda reer galbeedkii ayaa fogeeyey. Adduunka way badan yihiin waddamo Muslim iyo gaala oo deris ah oo si caadi ama ha laysku dhaco marar ama aan laysku dhicinin, laakiin xaalad sidan oo kale oo dagaal ujoog ah ma jirto. Dadkan dantoodii ayaa laga boodsiiyey oo Maraykan iyo reer galbeed oo ku adeeganhaya ayaa waxoodii xadka ka bixiyey. Marka dagaal baa la gelinhayaa oo dagaal joogta ayaa iyagii oo dhan laga dhigay. Waxyaabo badan ayayna fiirinhayaan kuwii dagaalka geliyey ee ay u arkayeen in ay dagaalka la soo galahayaan. Wax badan ayay fiirinhayaan. Adduun baa jira, waddamo badan oo muslimiin ah jira, waddamo waaweyn oo awood leh oo ka soo horjeeda mar walba tallaabooyinka Maraykanku uu qaadahayo iyo reer galbeedku ayaa jira. Marka si deg dega iskaga soo dhubuq ma aha. Haddii dagaalku uu sii cuslaado, waddamo ayaa ku hanjabay inay nuclear adeegsan doonaan oo Iiraan ay ku caawin doonaan. Marka ayagiina reer hebel weerar ayaa lagu yidhaahday, weerarkii ayay qaadeen, wixiina hadda ayaga ayuu keligood ku yahay. Marka sidaas ayay dulmanayaal ku yihiin laftoodu, kuma wada socdaan madaxda Israa'iil dagaalka si rasmi ah uguma wada socdaan. Haddii Maraykan iyo reer galbeed, sida aan sheegay, ay ka dhex bixi lahaayeen oo reer Bani Israa'iil iyaga iyo dantooda loo dayn lahaa oo xoolahan iyo hantidan lagu harqin hayo laga daayo oo la yidhahdo niman yahow dadkaas aad wada degtaan la noolaada oo la heshiiya la yidhaahdo, xaalad way isbedeli lahayd oo system baa la samaysan lahaa, xuduudaa la samaysan lahaa, nabad aan ku wada joogno ayaa la odhan lahaa. Marka kaba ka waaweyn ayaa loo geliyey oo dhibaatada waxaa keenahaya arrimahaasi dheeraadka ah ee ku adeegashada ah. Si kastaba dhegaystayaal, sida aan idiin sheegay, gantaallana way ku socdaan magaalooyinka Israa'iil oo waa ay direen ciidamada waddanka Iiraan oo dhinacaas iyo gantaallo badan ay u direen. Weliba gantaallo cusub oo militariga rideen ayaa ku jira, sida saraakiisha hadashay ay ku warramahayaan, oo weliba ay sheegeen in aysan duqayntu kala istaagaynin ilaa iyo salaada subax. Wax ka soo shanqaray dhinaca reer Bani Israa'iilla ilaa iyo hadda ma jirto. Dhinaca kale, wadamo muslimiin ah oo 20 gaadhaya ayaa si adag oga hadlay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, iyada oo waddamadaasi ay sheegeen in Maraykan iyo reer galbeed Israa'iil hubka nukleerka ee loo qarinhayo ay ka soo qaadaan, kadibna haddii Iiraan hub ay haysato ayaga la weydiiyo. Waxay yidhaahdeen annaga ayaa Iiraan ka soo qaadaynaa hubka nukleerka ee aad sheegaysaan haddii ay haysato, idinkuna ka soo qaada reer Bani Israa'iil. War ay wadajir u soo saareen ayaa dhegaystayaal ay sidaasi ku yidhaahdeen, waxaana ay ku dareen gebi ahaanba ma ogolin, yacni waddamadaasi kuwa yihiin waan idiin akhrin doonaaye, gebi ahaanba ma ogolin Bariga Dhexe in hub nukleer ah lagu haysto, Bariga Dhexe inuu ka caaganaado maadaama oo dhul barakaysan uu ku yaallo, Maadaama oo marnaba hubkaasi uusan ahayn wax la aqbali karo, maadaama oo uu yahay adduunka dhumucdiisii iyo dhulkii gaaska soo saari jiray, maadaama oo dhul xiisadiisa iyo dagaaladiisu ay badan yihiin uu yahay, maba aqbali karno haba yaraatee wax nuclear ah in uu yaallo oo lagu haysto Bariga Dhexe ee ka qaada Israa'iil. Haddii aan dul marro, dhegaystayaal, wadamada warkaasi wada jirka u soo saaray, ka bilow Iiraan, Sacuudi Carabiya, Turkey, Bakistan, Qatar, Ciraaq, Egypt, Jordan, Algeria, Malaysia, Indonesia, Lubnaan, Syria, Cumaan, Kuwait, United Arab Emirates, Morocco, Bangladesh, Tunisia, Bahrain. 20kaasi wadan weeye warkaas ayaa ay soo saareen. Waxaana isa soo taraysa wararkaa sheegahaya in ay Israa'iil haysato hubka nukleerka, ayna tahay in laga qaado, maadaama oo loo qariyey oo uusan u sharci garaysnayn. Inahaas ayaan, dhegaystayaal, warkeenna kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.